أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين. طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا. أقبلت يا رمضان الخير مستبقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan dadka laga yaabo inuu gaaro codka iyagu ama cashirkan uu gaaro, waxaan kaga hadlaynaa axkaamta soomka qayb ka mid a. Dabcan bishii Ramadaan baa kaabiga soo gashay, waxaa dhimana waa maalmo kooban. Xalaqadan iyo cashirkan hore ee ka mid a labada cashir ee axkaamta soomka iyo siyaamka aan kaga hadlayno waxay ku saabsanaan doontaa dhowr qodob. Qodobka koowaad hordhac, qodobka labaadina xukunka soomka iyo xikmadda ku jirta, qodobka saddexaadna waxaan kaga hadli doonaa soomku yuu ku waajibaa, dadka uu soomku ku waajibo iyo shuruuda looga baahan yahay. Asaas ahaan intaasaan kaga hadli doonaa. Haddii wakhtigu waxayna uga soo hadhana inaan qaybaha kale wax kaga darnaan laga yaabaa insha allahu tacaala. Masalada hordhacahi, soomku wuxuu ka bilowdaa bishu inay dhalato. Bishii Ramadaan inay soo gashay oo soomkii la gaaray oo uu waajibayay, axkaamta soo socotana loo baahdaay, waxay ku timaadaa laba midkood: in bisha Shacbaan 30-keedii dhammaato, ama in bishii Ramadaan habeenkii 30aad, markii 29 Shacbaan la gaaro, habeenka soo socda ee 30-ka ahaay bishii la arko, aragti saxan oo sharciga la arko. 30-ka hadday dhammaato, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa kii ku tilmaamay xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ku jiray, hadday bishu Ramadaan Shacbaan hadduu kaamil noqdo ama dhammaystiro in la soomo. Bisha sharciguna 29 iyo 30 labadaa mid bay noqotaa. Hadday 30 noqotaay maalin dambe oo lagu sii daraa ma laha. Waa laga yaabaa in la isku khilaafo bishu ma 30 baa mise maaha, iyadoo aragtidii hore ee Shacbaan lagu kala duwanaa, ileen isku mar lama wada arko, isku xilli dadka uma wada muuqato. Haddii ay taa la helin, waxaa lagaga horsoomi karaa in aragti saxa la helo. Habeenkaas 30-ka Shacbaan ay tahay iyo maalinteedu waa maalinka la yidhahda yowmu shakiga. Ilaa si sharci ay u sugnaato bishii Ramadaan inay dhalatayna in la soomo ma bannaana. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi qofkii sooma maalintaa laga shakisan yahay, saxaabigu waa kilaaf, faqad casaa Abalqaasim sala allahu aleyh waalihi wasalam. Nabi Maxamed amarkiisii buu diiday oo ka dhiga nabigaa diiday in la soomo, nabigaana mamnuucay in la soomo maalintaa shakiga ah. Dhinaca kalena dee soomku wuxuu u baahan yahay niyad go-an buu u baahan yahay oo la yidhaha niya jaazima. Niyad labalabayna soon laguma soomo, oo hadday noqotona waan soomay, haddii kalena ma soomin. In soonka ka hor maalin iyo laba lasii soomana dee axaadiisu waa kay diiday. Inagu reebay sal ly slam loo yidhi laa tataqadamu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmeyn. Maalin iyo laba Ramadaan ka hor ayuu soo gelaya yowmu shakigu. Niyadii sharciga ahayd ee jaazimada ahayd ee go-naydna lama helayo. Nabiguna saa darteed si toosu u reebay sala allahu aleyh alih wasalam. Aragti sharciga inay ku sugnaataa lagu soomi karaa. Aragtida bisha lagu soomayay hal markhaati buu noqon karaa oo qof caadil oo muslina Waa lagu soomi karaa. Xadiidka Ibni Cumarna waa kii ahaa dadkaa istutusay, wataa wataa bishii baa la yidhi. Nabigaanu imi sala allahu aleyh wasalam, inaan arkay baan u sheegay, uu soomay, dadkana hala soomuu yidhi sala allahu aleyh alih wasalam. Saas darteed sidoo kale Ibnu Cabbaas xadiidkiisii waa kii u ahaa nabiga sala allahu aleyh alih wasalam sunanka ku yiilay, bishii baa waa la istutusay oo waa la raaraadiyey. Kadib nin reer baadiyaa nabigu yimi sal allau alay wasalam, wuxuu ku yidhi anigaa arkay. Wuxuu weydiiyey tashhadu an laa ilaha ila allah wa annii rasuulu llah. Markuu ka hubsaday inuu muslim yahay isqiray, Bilaal buu nabigu amray weeye xadiidku, dadku u dhawaaqay marka in la soomo. Marka sababta loo aqbalay hal shaahid, iyaday culimmadu u badan yihiin, axaadiistuna u badan yihiin, bishu markay dhammaato in laba loo baahan yahay, sababta loo aqbalay baa kala duwan. Bisha marka la soomayo dadku gaajada iyo oonka kuma degdegaan. Qofka inuu yidhaahdo waan arkay, isagana xukunkii ku waajibo oo cunnadii iyo cabbitaankii daayaay, sida khaalibka waxaanu hubin ma yeelo. Laakiin markii afurka loo degdegaya, cunnada loo xiisaysan yahay, bilinta lasoo soomay, qofku aada u xiisooday bishu inay dhammaato, durbo waxaa la yaabaa nafta iyo jacaylkeedii waxay jeclayd inay ula muuqato inuu arkay bishii, ama hawiya shaydaanba ay riixday siduu isaga afuro. Saa darteed baa laba loo yiri, loo kala duway. Bishii hadday haddaba ay sugnaato in bishii ay dhalatay, waa laga yaabaa inaad adigu aragto, dadkuse kaa rumaysan waayaan, ama raad iyo fara xun oo horaa lagaa hayay oo qof warkiisa la qaadan karaadan ahayn, ama waxun lagaama hayninoo hore waaman lagaa aqoonin meesha aad ka aragtay. Adigay axkaamtii siyaamku kugu waajibaysaa, dadkana shahaadadaadu haddaynan ahayn shahaadadii sharciga la aqbalayay, iyaga xukun ku waajibi maayo. Laakiin adigu haddaad xaqiiqo hubta inaad aragtay, adigaa xukunkii soomka kugu waajibayaa. Intaas kadib haddii bishiiba la arko oo ay sugnaato oo in la sooma ay noqoto, Ramadaan soo galo, Ramadaanka xukunkiisu waa waajib, waana waajibaadka shareecada ugu waaweyn mid ka mid a. Ilahina qur-aankiisa waa inagu amray, nabiguna alay slam sunnadiisa waa ku sheegay maqaamka iyo derajada uu soomku ka joogo diinta islaamka. Ilahay baa kinaya faman shahida minkum ashahra falyasum, bishaa qofkii joogaayey ilaahay gaarsiiye shuruudeediina laga hela ha soomo. Marna waa ki yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, waajib baa laydinkaga dhigay sida ummadiinka idinka horreeyba waajib uu soomku ugu ahaa. Soomkaa waajib ku ahaa iyo soomka waajibkeenugu ahaay waa la sheegay in axkaamta shariicadii sharaa'icdii hore iyo diimihii hore waajib ahaa, laakiin bishay ahayd lainooma sheegin. Innaga bisha Ramadaanna qur-aankaa lagu sheegay. Nabiguna alay sl salaam waajibka harka uu gaarsiisan yahay buu inoo sheegay. Xadiidka Ibni Cumar waa kii ahaa bunya alislaamu calaa khams, shan tiir buu islaamku ku dhisan yahay, waxaa ka mid ahaa wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo. Marka wuxuu ka mid yahay waajibaadka waaweyn ee tiirasha islaamka ee qofka laga doonayo inuu soomo, dayacaadiisa iyo ka tegitaankiisuna dembiye waaweyn ay ka mid tahay. Xikmad baa ku jirta in la soomo oo cunnadii iyo cabbitaanka iyo shahwadii la iska mamnuuco, kuwaasoo ah waxay nafta bini aadamku jeclayd, qaarna ayna nolol ahaan kaba maarmin, qaarna nafteeda meel weyn ka jooga. Waxa koowaad ee ugu muhiimsani waa cabsida Ilaahay inay ka dhalato, oo qofku waxay naftiisu jeclayd noloshiisana lafdhabar u ahaa uu Ilaahay dartii uga taga subxaanahu wa tacaala, isagoo dad la joogay, isagoo keli ahba. Arrintaasina waxaa uun keeni kara iimaan iyo alla kacabsi qalbiga ku jira. Qof meel cidlaa jooga, qof guriga soo xirtay, qof habeen meel mugdi ah jooga, qof aan waddankiisiiba joogin oo inta uu soomo cunnadii iyo cabbitaankiina ag yaallaan, isagana ooman oo gaajaysan oo keligii aadama arkay isagoon jirin iska daynayahay, waxaa ku xambaaraya waa cabsi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, iimaan wanaagsan oo ku jira Iyo inuu og yahay Allah inuu ka warqabo wuxuu samaynaya subxaanahu wa tacaala. Taasi waata Ilahi yidhi lacallakum tattaquun, inaad kaga cabsataan buu mudan yahay. Soonku taa haddii uu waayo, dhib iyo gaajo iyo xanuun wuxuu noqdaa aan dheef diineed oo aakhira oo badan lahayn. Saa darteed baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ilahay waxba ugama baahna cunno iyo cabitaan baan iska daayey haddaadan erayga iyo ficilka iyo falka dhaqanka xunah ee dembiga iska daynin intaas soomanta. Hadday duruufaha ku qabsadaanna waa kii layna baray ee nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, hadduu qofku caayo ama kula dagaalamo falyaqul innii saa'im, waan soomanahayo soonkaygaan ilaashanayaa. Soonkuna dembi iyo macaasi in la galo tii lafdhabarta nolosha u ahayd baad Ilaahay dartii u daysay, tudaan noloshaadana waxba ku biirinaynin, wax macno leedahan lahayn, wakhti kastabana xaraam ahay in la sameeyo meesha kuma jirto. Saa darteed soomku waxa ugu weyne ugu horeeya waa jaanibka iyo dhinaca tacabudka iyo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay qalbiga iyo raadka nolosha dhaqanka ee camalka qofka inuu ku reebo. Saasay tahay xikmad kale kama madhno, qofku shahwadana waa lagu jebiyaa. Oo nabigana alay slam waa kilaha: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu gadu lilbasar waaxsanu lilfarj waman lam yastatic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Soonku shahwaduu jebiyaa. Dabcan shahwada waxay ka dhalataa cunnada iyo cabitaankan jirka vitaminka iyo nafaqada iyo enerjiga badan gelinaya ayay shahwadu ka dhalataa. Markay kuwaasi yaraadaan waktina aada wadaay wixii ay dhalinayeen iyo awooddii iyo quwadii ay qofka u yeelayeen baa yaraanaysa. Dawaad cuntayna ma ahanoo hadhow dhinac kale waxan kugu reebaysa maaha, ama hadhow dhalmadaadi la dagaalamaysa maaha. Soonku waxaa kale uu leeyahay shahwadaa uu jebiye maahane, wuxuu kaloo leeyahay caafimaad fara badan. Calooshan wax walba un la iska dabageynayo waa meeshay cudurradu ka dhashaan, sida nabigeenu sheegay sala allahu aleyh ali wasalam: maa malaa bnu aadama wicaaan sharan min batnin. Wax ka shar badan oo ka dhib badan oo ka khatar badan calool ma buuxiye buhi aadamuhu. Wuxuu buuxiyey calool baa ugu dhib badan. Haddii ayna cuntadan aadan kollaba iska yaraynaynin, saddex meelood meel ha dhaafin cuntada, saddex meelood meelna cabitaan ha dhaafin, inta kalena hawada iyo oksijiinka wareegga u daa, meel wax ku kala wareegaan u samey. Haddii kale daaca qurun baa ka dhacaya. Calooshan waxuun laga dabageynaya sanadka dhan ee waxuun hadhaa'a ku harayey inay faaruq noqoto oy wax badan oo iyada ku haray markay calooshu gaajooto, waxyaabo badan oo jerms oo ku jiray cunto waxyaaba badan ka dhammaadaan, hilib iyo xaydh iyo subag badan oo degay ay shiilatahay, caafimaad badan baa ku jira. Dadku iyagoon diinba rumaysnayn bay cuntada u yareeyaan ama cuntada muddo u yar joojiyaan waqtiyo badan si ay caafimaad uga raadiyaan. Marka caafimaad badan baa ku jira oo marka aad soonto maalmo kadib fudayd badan baa dareemaysaa, fudayd badan baa dareemaysaa. Waxaa kaloo ku jira dee dadka mar walba sanadka dharagsan inta baahan inay xasuustaan oo ay gaajada xanuunkeeda arkaan, oonka kulaylkiisa ay arkaan, ay ogaadaan dad sanadka dhanba sidaa ku jira inay tahay. Si saa loo helo taasi raadkeeda u muuqdana, qof sooman qofkii afuriya ajir gaara loo sheegayo, falahu mithlu ajrihi baa la yidhi. Intaa qodobka haddaan intaa kaga gudbo xukunka iyo xikmadda siyaamka ku jiraay. Soomku markuu soo galo waxaynu nidhi xukunkiisu waa waajib, laakiin qof kasta kuma waajibo ee dad buu ku waajibaa. Shuruud gaara laga helay. U waajibaa markaan leenahay waxaan uga jeednaa qof baa soonkaa lagu yeeshaa, ama hadda ha lagu yeesho ha laga doonayo, ama dib inuu ka yimaado ha laga doonayo. Intaasaa wujuubka soo gelaya. Waxaan u leeyahay dad waxaa jira aan looba ogolayn inay soomaan, laakiin hadhow qadaynaya, gabadha caadada qabta iyo midda umusha oo kaleeto maanic uu haysto. Dad baa jira loo ogol yahay inay afuraan, qof musaafir iyo qof mariid ah iyo gabar umiloo nuujinaysa iyo mid uur leh iyo haddana hadhow qada laga wada rabaa. Qof baa xanuun joogta iyo waayeel hayaa oo hadhow fidye laga rabaa. Fidyadiina waa waajib. Haddayna waajibka fidyadii bedel soon waajib ahayna bedel ka ahayna dee iyaduna ma waajibteen. Saa darteed markii la yahay ahlulwujuub ama shuruutu wujuubi siyaam, waxaa isugu jira dadka Hadda inay soomaan ay tahay, dadka dib inay ka soomaan ay tahay, dadka beddelkii soonka inay bixiyaan ay tahay oo dhan waxay ka dhigan tahay soomkiibaa waajib ku ahaa, ama ruksadu ku afuraa la siiyey, ama maanic baa ka hor istaagay, ama duruuf baa u diiday oo beddel baa laga doonayaa. Haddaanu soomku waajib ahayn, qaduhuna waajib ma noqdeen, beddelkuna waajib ma noqdeen. Waayo wixii waajib aan ahayn wixii beddelkaa sunno sunnaa beddesha, waajibna waajib baa beddela. Saas darteed waxaan rabaa inaan idhahdo, waxaan uga jeedaa shuruudul wujuub markaan leenahay, waxaan leenahay marka koowaad islaam baa shardi ah, marka labaadna caqli iyo tamyiiz baa shardi ah, marka saddexaadna buluuq iyo qaangaar baa shardi ah. Saddexdaa shardi weeye calaa haada almacnaa markaynu kaga hadalno wujuubka. Saddexdaa shardi keliya waaye, inta kale wujuubka diidi maayaan, laakiin sixada bay maanicu diidayaan. Shardiga koowaad ee islaamnimadaahi waxaa ku baxay qofkaan muslim ahayn. Qofkaan muslim ahayn intuusan muslimka ahayna soon la dhihi maayo. Hadduu soo islaamana qado iyo badiil laga raadin maayo. Hadduuba waayeel ahaa soo islaamana fidyadii bixi la dhihi maayo. Soomku saa darteed fuqahadeennu markaa kutubtoo dhan akhrido shuruudul wujuubka waxay ka bilaabaan islaamka. Haddii la yidhaahdo furuucdii shariicada gaalada waajib bay ku tahay, soo culimmadu qaar ma qabin, waxay uga jawaabaan sax, culimmada qaar baa qaba furuucda shariicadu waa waajib, laakiin waa wujuub aakhara un dembigu u badanaye, wujuub adduunyada la amraya ama laga doonaya ma aha. Wujuubka hadda aan ka hadlaynana waa waajibka adduunka lagaa doonaya asagii ama beddelkiisii wuxuu noqdaba lagaa doonayo, iyo wujuub aakhara unbuu dembi ku raacaya, adduunna lagaama rabo beddelkiisana lagaama rabaa. Laba kale waajib weeye istilaaxa waxa looga jeedo. Saa darteed culamada qaar waxay yidhahdeen soomku axkaam takliifiya, axkaam wadciya maaha. Axkaamta takliifiyadiihi wax marba ka istiqraa lagu sameeya gaalada axkaamta la xiriirtahay ee iyaga laga doonayaay, axkaamu takliifiya athar aakhara maahane athar adduun ma laha. Dhammaan axkaamta amhilada la sheegana waa qaybta axkaamta wadciyada abay si toosa ama si kale ugu noqonaysaa, saasay culamada qaarkood yidhahdaan. Saa darteed islaamku waa midkaas. Ka labaad waa caqliga. Qofka caqligiisa uu joogo ayaa soomku ku waajibaa, ama marka horeba gaadhay hadduu ilmuhu sabi yahay oosan caqli lahayn, ama qofku qaangaar yahay oo waala yahay, ama intuu waayeelo garashadiiba tagto caqligiiba guuraayey, takaaliifta sharciga iyo waajibaadka o dhan way ka dhacaan. Laa salaad, laa sawm, laa shay, waxba laguma laha. Wixii axkaam takliifi ahee isaga daatadiisa iyo shakhsigiisa laga doonayay. Wixii zaka sideeda oo kaleeta maalkiisa iyo ku waajibayay, dee markii horeba maalkay ku waajibaysay, maalka hadduu joogo waa sabi iyo kuma xirna. Waana masaalka ay faraca ka tahay zakadu ma ku waajibtaa sabiga iyo majnuunka, masaalkii khilaafka ee fuqahada wey, laakiin jamhuurtu ay waajibinayeen. Saa darteed shardiga labaad waxaynu leenahay ku waajibayo waa inuu caqli leeyahay oo wax kala garanayo. Hadduusan qofku caqli lahayn, ama yaraan darteed ha noqoto, ama waayeel weynaado ood caqligii ka tegay ha noqoto, ama inta udhaxaysoo xanuun iyo waali kaga tegay ha noqotee, soomkiisii waajib kuma aha soon. Shardiga saddexaadi buluuq iyo qaangaadh wey. Caqliga iyo buluuq waxbaa ka dhexeeya, waxbay kala duwan yihiinoo qofku isagoo caqliyaystay oo tamyiiz leh yaa laga yaabaa inuusan qaangaadh ahayn, wuu ka asaxayaa laakiin waajibkuma aha. Qaangaadhkuna rufica alqalamu can halaathatin waaye, iyo kii hore caqliga ahaa labadaba rufica alqalamu can halaathatin, can isabiyi xataa yaxtalim wa can ilmajnuuni xataa yacqil. Ilmaha yarka ilaa uu qaan gaaro iyo qofka waalan ilaa uu garasho iyo caqli yeeshan caqliga lahayn midna waajib laguma laho, waxba looma qoray. Xadiidka Cali bn Abi Talib radi allahu canhu wa ardaah. Intaa waxay tilmaamayaan saddexdaa shardiba aasaas u ah marka ay waajibayso uu soomku qofka ku waajibayo. Waxaa intaa dheer waxa la yidhahda shuruudu sixa oo tan ay wax wadaagaan. Shuruudu sixadu waa labada hore, islaamka iyo caqliga, oo gaalku waan soomi hadduu yidhaahdo ka asixi maayo. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulih. Taasaa diiday ilaahayba ka aqbalo. Caqli hadduusan lahaynna dee takaaliiftiiba sidii u sameeya ma garanayo. Shuruudu sixa labadaa marka la dhaafo, Shuruud kalaa kusoo biirayso aan waajibka diidin laakiin sixada diida. Waxay yidhahdaan qiyaamulmaanic. Maanicu waa gabadhu caado inay qabto. Waxaa kaloo ka mid a gabadhu xilligii umusheeda ay ku jirto, dhiiggii nifaaska ay ku jirto. Wujuubka ma diidaan, laakiin sixada ay diidaan. Halkaa waxaad ka garatay shardiga islaamka iyo caqligu marna waa shartu wujuub, marna waa shartu sixa. Shardiga maanicuna waa shartu sixa, shardiga buluuqana waa shartu wujuub. Marka shuruuddu qayb labadaba ahna waa jiraan, qayb aan labada ahayna midkood ahna waa jiraan. Intaasina waxaan kaga baxayaa shuruudii iyo axkaamtii qofku ku waajibaya soomku, shuruudii laga doonayey iyo qofku ka asaxayo shuruudii laga doonayay. Dabcan shuruuddu sixada waxaa gelaya qaybta mubtilaadka ee soonka jabisa inuu ka fogaado oo iyaga uu ka durko ayaa gelaysa. Intaas ayaanu cashirkeena ka hore kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Cashirka dambe ee qaybta dambe axkaamu siyaamka intaynu isaga soo laabanayna, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين. طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا. أقبلت يا رمضان الخير مستبقا.